Assalaamu calaykum, doctor.
Alaykum salaam.
Doctor, horta hawl badan baan ka soo maray inaan kuu soo galo, dhuumashaan ku soo galay.
Haye.
Doctor, in badan baad i haysateen oo dhinac walba kamarad iyo sawir baad iga saarteen.
Waay.
Haddii la beedin kale shilin iguma hono, gabagabaan taaganahay.
Haye.
Dee doctor, sidayna waan maxaad iga damacsantay?
Xanuunka hama beenin.
Xanuun iga bino bartaasaa imika igu daranba.
Waan kuu sheego, magacaaga muxuu ahaa?
Magacaygu waxaa Geelle.
Horta Geelle, waan kuu sheego. Halkan uu galaaba fooq. Soo dhakhtarka markiis.
Haa, waan u jeedaa.
Dee kiradaada lagaa doonaya. Waxba kuma hayaan dee meesha ma taalle. Iyadoo waa baab kale. Adaa kirada lagaa doonaya. 21 shaqaalaha shaqaynaya. Oo laba shiftiis kala bedelaya. Yoomkoodii mushaarkooda kala loo keenaya. Waxba kuma hayaan, iyadu meesha ma taallaba. Anse kuu warramo. Soo suura dhan walba lagama saarin. Waxaa la samaynaya nin abwaana wuxuu yidhi nin saboola iyo awrba buu yidhi way sahal dhaqaaqaan. Labadaba haddaan seeta lagu xidhin socod ma daayaan. Haddaan laydin hayn aan kolba sawir laydin dirin, imikaad ka dhaaqataan, dhakhtarkaad iska tegaysaan, meel kale aad gelaysaan, farmasi kale iska tegaysaan, itaana muu golin soo maad garan. Marka in sawirada laydinku hayo iyo kolba dhan walba laydinka saarayo haddii doon shucaawida laayabe, iminkana waxaad samayni cabir indhahan kuu diri.
Doctor, indhaha sidaad ugu diri? Halkan ay xanuunsan indhaha, halkan maxaa iska galay?
Dee soo wayradu ma taxnaa oo ilaa
Maxaa iska qusa araggii iyo xanuun jidhka kale.
Iminka tii ugu dambeysay kowdhe, araggaa indhahan kuu qori, cabirkaa indhaha markaad gashaad lacagta bixiso, inantaad sii mariyo. Haddii indhaha waxba laga waayo, waxaan kuu diri Cabdifarow, dhakhtarka kalaan kuu qoriyo, kaa kala tegi.
Oo doctor, hadduu kaasi idinka cilmi badan yahay, marka hore maxaad iga haysteen, iga sawiraysa mar hore bay dirtid?
Waxaan lagugu dirayn dee waad noo timidee. Horta biniaadamkii baa farxaan oo dee yaabo, qofkii kuma qancayo dee waxba kuma hayaanba, taasina meesha ma taallaba de. Marka waxaad samayn cabirka indhaha tii geliyo, ilbaa ku naafaan malayne, inanta sii mar orod oo cabirka galo, markaasaan haddaad iigu soo noqoni.
Ilaahay yaa badan, waa doktorada iyo doktorada waxaa nagaga dhacayna dhib baan haystee.
Arxayna ma haystaan ugu dadka inugu fiican imika maynagu ladanna Cabdi. Dee waa maxay shaqada soo socodka ma hagtanabe? Odayg yaraa baa dhintay qolka 12 ka jiray.
Odayg yaraaye.
Axmed qaadin.
Axmed dee wuu qof kalu qaaday kira saqiiraya.
Dee la soo carar dho kuwiin ba yaalee saqiirka xabaalaha ugu sokeyn ku ridadii.
Wuu dhigaya, usoo noqonaya waa mid kaliya daan baa askariya meesha ka shaqeeyo.
Aydaba u dhigdhow gaajoon tahay.
May loo dhigi maaye, u shaqaysanaya, dad baa saaranay.
Ma midda labaad waxaad samaysaa ninkii Jaamac yaa ee macaanka qabay, irbad baan ka muday ansuliin waa kaakaa galgalanaya, isna 12 daqiiqo meelahaas dhimanayaaye. Axmed soo dheeree dhaniyow.
Maxaa ku geed irbadaha farmasigoodii ma jirtay?
Kan baan ka dhiga dhigayso. Midda kale ninkii Haybe ninka yar bartaa ku hayay, maad garanaysaa qolka?
Tobanka qol tanka.
Ninkii weynaa marataajka ku dhacay unbuu mar dhaweyd ka soo boodeen qolka, shabay ku yar caajisay, ma garanaysaa? Muu go'ayn baan ku idhi.
Maxay ku dhahay marka?
Waa yaabeen, waxay dhaheen waabadna raagsateeni, idinkaaba dadka laynaya. Ma laynanaan ku nidhada ambalaaskiiba, ma garanaysaa?
Iyo qolalka waa shaqaynaya dee.
Ila farmasigu bilow ilaa dhammaad inuu shaqeeyo weeyaane, soo maaha?
Haa dee.
Garaac Axmed soo carardhay, meyd baa yaalay.
Soo cararday. Maydkala yaala, soo carar.
Ha Firdaws, may dhimatay teereedna Cabdi.
Cabdi, dee maad u sheegtay meydka shan baa ku kordhe? Waay, hay hay, waana iminkaa soo cararaya, iminka imisa waa diyaar, waa diyaar, waa anigaa soo dhaqaaqayba, waa soo dhaqaaqay. Hay hay hay.
Doctor Cabdi iyo Doctor Axmed waa joogtaan. Dhakhtarkiina de waad arkaysaan oo imikunbuu ugu fiican yahay.
Meel fiican maraya.
Dadkii haayo si wanaagsan baa lainoogu suuq geeyo, dhowr qofna ku dhinteen. Dadkii qaadayay waxayna da way arkeen dhakhtarka boodhkiisii wixii saasaabada xayeysiina. Ya maxaa Cabdi, waa sidee maanta shidulka, maxaad haysaa?
Waxaan hayaa, doctor, waxaan hayaa qolka lambar 13 islaam baa taalla ku goday. Qolka 15-kana waxaa yaala laba saqiira oo mataanay haayeen iyagoo dhinteen, Axmed taimka qaadaya.
May kala hadhinba.
Haa.
Diyaar, ana qaaday.
Qolka 31 waxaa taalla islaan umulaa taalla.
Waay.
Qolka lambar Haa.
Ma islaan iyadoo islaan usha? Allah sahle.
Oo iska amuura badan yihiin.
Way ducaysan jirtaa laga yaabaa.
Qolka lambar 10 waxaa yaalla qof islaan qaliin ku diyaarin kad geliyoon maanyada.
Waay, waan qalay, halka laga qalaya.
Iyadoo waa fiixayo xun malaynaya.
Xinin.
Kelida iyo waxba laga
Waa fiix.
Waay.
Lambar 9-kana waxaa yaalla Halkaas sagaalka ma waxaa yaalay sagaalka Axmed waxaa yaalay.
Intaan waan isla garanay.
Sagaalka waxaa yaalay
Meydadbaha Kala guradu haddaba bahalaano.
meydadbaha baan filaya.
Axmed kala guriga ambalaas wateen oo waqti kala sameynay.
Doctor.
Ha.
Meydku dee 40 buu ahaaye.
Qaadiddu markii hore.
Haa, qaadidii. Shan baan ku daray.
Maxaa shanta kale?
Shantaas waxa weeye qofka dee markuu kaxeeyo siidsayo guriga geeniyo weyn.
Lan kursi buu fadhiyaa.
Oo nafare.
Oo nafare.
Haa.
Ligaadhiyaa biiley maahe.
Haa.
Haddii kale wax la odhan haday diidaan $5 waxaad ku tiraa meydku kale saaro daba carar dhe.
Haa.
Waadna ambalaas kaxee.
Haa.
Guriga ama gaadhiyo kala karaystaan. Kawdhe.
Toor waxaa jirta arrin yar oo maalin dhaweyd aan aad uga naxay. Islaanaan waxba haysan buu Toliya muuj waxay lahayd inankeedii yaraaba aadi iga dul ooyay qolka kiradu ka dhamaato.
Dan yar ba sariirtii.
Dan yar haa, kirada iyo iga dul ooyeen.
Way bixin kari waayeen.
Way bixin kari waayeen haa.
Haye.
Habeenkii 200 iyo 300 waxaan ka qaadnaa, ma garanaysaa?
Haye, waa qaali.
Waa qaali sariirtii. Dabeetana iyagooda sidii iga dul hayay maanta.
Qaali lama aha.
Ayaan ku irday markii dambe waxay meesha shaqaynaysaa toona war isku dul taagnaa, ma garanaysaa? Waan ka saaray qolkii.
Haye.
Arrintaasaan naxdiina maalin waxaan simara waa laydinku rogi.
Mu ooyi.
Alla waa musmi waayay kee.
Wuxuu looyahay akhiro dhan baa looyahay. Muska ama soo dhakhtar meesha loola shaqa socotee.
Ganacsi meeshii.
Ya.
Waa ganacsiyo. Kadiin ma noqonayso ilaa tooma isdul taaganay.
Ah.
Ya.
Doctor, dee waxaan u baahanay qolka in qolka meydka la yar ballaadhiyo. Iminka iyo meydku waxaan kuli waa xaamiyo, dadku way socdaan une.
Haye.
Waxaan u baahnay in lanoo yar ballaadhiyo meesha.
May qolka waynu ballaadhinanayo.
Haa.
Oo la weyneynay qolka.
Qolka noo weyneeya.
Haa.
Laasina waynu kordhin dee.
Ambalaaskana waynu kordhino, laba kala imika inoo maqano.
Haa, mid baa shaqeeya.
Laba kala inoo maqano.
Haa.
Board meydad meydad ma ku sawirin caadi?
Adna kale waxaad samaysataa dee imika meeshii intaad waraaq yar soo samayso nambarkaa ku qoran yahay ambalaaska dee emergency-ga.
Haa, waraaq. Haa.
Waxaad ku dhedhejisaa sariirahan dadku ilaa way goyn karaan, ma garan.
Oo qaybiyo gelinka dambe makhaayadaha la yar hormaro. Dadka shaaha cabiyo waxaa u dhiibo.
Xafiisna meesha
Meyd qaadadhe. Ya.
Waa sax.
Ya.
Waa okay.
Lagu shaqaynaya baalkii waa ganacsi.
Haa, uu shaqeynaya, haa.
Ninkii maalintii dhoweyd dhintay.
Eh.
Ee dhuubnaa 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 42 kiilo buu ahaa malaha.
Haa, kii aan maalintii
Kii Ninka la joogay nagu lahaayeen jiriishka dhiigga ka qaadatay shan siisay.
Kanaaca cuntay.
Inta shan siisay ka jiiday markii hore. Ayuu guri kooda baa dhiigga intan oo dhan.
Ay waxaad ugu baahantay kaa kaliya ka baadh buu ku yidhi.
Ma noqon saan kuudho laba dhiig baa laga qaadaya.
Haye, shiriishkaad ka nuugtay.
Kiilo maan ka qaaday inuu dhintay.
Diintaasaa ku jirtayba.
Intaas ku jirtay.
Ya.
Waxba lama soconba.
Dee markeenu anaga qofka ilaan anagu dee
Axmed daa qaaday bay.
Haa, anaa qaaday. Xabaalaha bahalkii baan geeyey.
Miisaanba dee muran shal ma gaadhigu ma cunayni. Horta Cabdi waan idiin warramo. Horta niyo aadamahani hadduu suu doono u noolaado oo waxa la wada eryanaya lacag noqoto. Dee niyo nolosha seeskii Ilaahay u abuuray iyo qiimihii Ilaahay siiyey baa ka baxaysa.
Sax.
Dadkani lacag ma wada haystaan. 80% waa dan yar. Cashuur baa ku socota, laydh baa ku socda, cisbital baa ku socda, iskuullaa ku socda. 59 baahiyood bay leeyihin. Innaga Ilaahay jaanisna siiyey wax soo barannay. Aan wax soo barannay haddaynaan dadkii cilmigii aynu soo barannay ummaddii wax ugu qabanayn.
Inaan naxariisan haa.
Dee waxa wanaagsan ugu yaraan qofka inay waxba haynuun si aynaanu dhibin de. Dee inaynu nidhahno waxba kuma hayaan.
Warcad.
Intaynu tobanka sawir saarannada.
Inaan adduunka dhex eeganayn.
Aynaan adduunka dhex eeganayn de. Dhakhaatiirta dibadda nin midkeen walba wax buu ku soo bartay. Laba midhoo kaniin wax ka badan ma bixiyaan.
Qof waraaqaystana kiniinka siiyaan.
Innaguna doctoorkiiba iska daayo. Iminka adigoo Cabdiyo dawo ma qortay. Dee loo baahna maad arag. Waa dareer. Waa dareer farmasi wuu soconayaa.
Siginaad ka soo baxday kaalay.
Qaybtii dawooyinka.
Haa, dawooyinka naga eeg bal.
Yaa qoray waxaan?
Waxaan ma fahmayaan dhakhtarka waxaan qoray malaha.
Anba ma fahmayo.
Maxaa
Bukaankii maalinta midood ahayd. Farmasiga igu yimid. Saas inagu lahaa kaararkaa cun.
Kaarada.
Wax walba cunaysaa niyow. Sac baa tahay keen mobilka. Wax ma fahmi karaye. Doctorka naga weydiiye. Midda labaad isku badnam niyow.
Maxaa kaarooga ha cun maqla.
Qof dheer baa tahay kuma dhex jiraan. 100 dheer baan dawada taag weyne niyow. Waan weynay dawada loo soo qoray xataa.
Naga garaac horta.
Haa Doctor Cabdi. Bukaanka kii imika warqadda aad u soo qortay. Ka dheer. Haa yufle. Haa. Labada xariijmood iyo dhibicda.
Maxaad ka wadaa dhawaxan?
Labada xariijmood iyo dhibicda maxaad ka wadaa? Midhan barasoola iyo
Barasoolka maxaa loo cunaya?
Iyo midh baana doola. Waaba labadaas maxaad ka jijiiday? Labadaas yeelkee. Haa doctor. Waa runa meel kale la tegayaa dee haddaan laga jijiidin.
Waxaanu garan farmasiyada kale.
Farmasi kale la tegi lahayd haddaan laga jijiidin bagad ka jijiiday. Haya doctor. In yaro shaybaadh aan noo sameynaan ugu dari. Lacagtaan kaga kordhe. Way inamari. Ha lagu yaraaga inamari kursiga.
Soo ku sheegayba waxa la dawooyinka waxaad naga eegaysaa.
Halkan fadhiiso. Qabso warqadda intaan dawooyinka loo dhiibin. Xasaasiyadii waxbaa laga helaa la yidhi.
Xasaasiyad maxaa?
Amaaso. Waxbay indhaha kamaarkee laakiin wanay tooskan ku eegayahay. Dhegeyso.
Naga eegaysaa.
Doctoorku cuntooyinkii maalinta ku dhaha cunin. Fuul ma cuni kartid, harko ma cuni kartid, karaankar ma cuni kartid, egas ma cuni kartid, roos ma cuni kartid.
Maxaan ku noolaana markaa?
Muxuu ku noolaanaya ninkan markaa?
Dee Taagna meel laga hortagi karaa marka mid dalo kalaadu meel buu joogtahay.
Waxaan dee ninku baa qorqortee.
Waan degay imika meesha.
Waa dhegeyso.
Sidii lagu badhay iskala kaa digtay.
Waxaan ninku baa qorqortee, maxaa wax cun?
Horta intaan kuu sheegay ma cunisid ka wudhi.
Idinka ninku 10 xaniyow. Wax kasta ha cunin, aqli maahee. Wixii lagu noolaanayay bay dhawaada yidhi ha cunine. 100 xanuun baa lagu dhicbee.
Dee soo tala doonaya maaha laga dhakhtar muxuu furan yahay?
Waxaan dee waa la hadal ninkan.
Fadhi joog, maxaad samaynaysaa? Biyahana waad badtaa baa la yidhi, biyahana yaraysa ka wudhi. Farmasiga imika dabada kaaga soo dhiibaya. Gaas maad leedahay?
Ma lihin.
Waad leedahay niyo.
Sayd madan ninkan nagu sababa saama gaas serious, wax kasta ha cunin.
Xasaasiyadna?
In yar.
In yar ma jirtay, waad leedahay.
Ma lihin niyo.
Ya, dhegeysade.
Farmasi ma aha niyo, waa naga.
Waa sii hurgufay.
Ina maryaha idinkaa noo yimide, annagu naga idin yeedhanay, waan shaqaynayna annagu ye.
Waxa cunin buu iska leeyahay.
Wallahi na kaninkii caalka xoolaha ku siin dawadii isagaa dawo kale ugu sii daraya. Qofkii dawooyinkaad qorto korne gaas dari maad leedahay, xasaasiyad may kuu kacdaa, maxay dawo intii kale usna usii xaasibaya dawo. Dadkii eeg, dadkii wax haysta inaga damalaha in lanagu taagtaagay meel inoo soo Ilaahay baa ogey, cidina daweyn ba Ilaahay baa ogey. Dhegeysade, inaynu ummadda Ilaahay kaga cabsanade oo sidii Ilaahay ina yidhi dee niyo aynu ugu shaqaynade.
Amaan dafraaba ka
Oo aynaan miskiinkii baadhan, danyartii baadhan, iska daa wax kaloo meydkii xurmada iyo sharafta Ilaahay yidhi karaameeyo ilaa aynu meydkii baadhanayno. Axmed imika guri buu ka dhistay meydadka, baytulmarxuum.
Midkaas buu ka shaqaysan.
Guri iyo waxaan ka dhisay iyo meel maqaaxiya.
Makhaayad miidan ka wudhe. Axmed dabadda wax meyd ku liibaanin lahayaa. Dhegeyso Cabdi, wadna saa dadka u qalasay uun. Maalintii dhoweyd weydinkii sheekh yar islaayey, maxaad sheekh yar isku haysateen horta?
Shabaan.
Dhakhaatiirtan iyo xagee laga helaya niyo? Nin walba meel buu galaa, qol buu xafiis aar kudhish, dadkii bay naga laayli. Arri ahay Ilaahayba namuu dhibin. Laa yukallifu llahu nafsan illaa wuscaha, laha maa kasabat calayhaa ma kasabat. Qolol meelin bay wada galaan niyo. Ninkiina saasuu nagu dul sakaraadaya niyo, niyo niyo qoladan niyo. Doctor Cabdow, doctor Ayax, ii dhegeysaniyo. Ninkii caga yar ee ammaantii wada keeneen miyiga ka keenay.
Camal garanaya.
Waa ninkanaad kala qufteen ee balaayo maydhan midhiqarkiisii iyo balaayadiisii bannaanka taallo ee 59-ka caag ka lushaan aanu la baxnay, annagana lacag naguma yeedheen, meel walba waraaq waan looga soo dhiibe, sidiisii ku celiyaanu kaxaysana iminka.
Caafimaadkiisa ka talinaya.
Gaadhibada haysata.
Sheekha iska hagaajiyay, inuu cadibay, wax lama kala garan, meel buu gelayaa sida masaajidka oo kale.
Waa sax, dhegeysa are.
Sheekh, waxa dawa u socotay nooca mid bukaan u keenay gabadhe ee qofka inta loo dawoobayo, inta dawoobayo taasigo.
Dhegeysa Doctor Cabdo, hadalka gun buu leeyahay, guntiisa in la gaadhaa iska fiican. Maalintii aan caga yara keenay een dhaynaha soo saaray, waad ogay Farxaano, ninkaasi wuu yara qufacayuun, wax badama mahayn, waxaan islahaa dee xamaasadoo sii karayey.
Ninkan xanuunkaad ku eegtay.
Dhegeyso, horta wuu socday, waa kii ila sheekaysanayay markuu socday. Irbadaad ku mudda Cabdow, annaga horta irbadda waan naqaanaa dee, gacanta mid dabada laskaga mudax sheegsheegeedana baashaa xun intaasta. Dhegeyso, irbada laskaga muda irbadda, laakiin halkaasaad kaga mud.
Waa kaan olaatay jirkiisa.
Dhegeyso caydo, cuntada maa marta halkane.
Xiidba ninkan waa laga
Irbadii aad sidaa ugu mudday ma dhacay?
U dhacayaa.
Ma jiidateen?
Ah.
Qolkaa ma la gashay wadaahada?
Emergency-ga ah.
Ma igu tiraahdeen markaan isla ka tabagal cag yarnoo ka dhacay? Ma igu tiraahdeen waa emergency, lama galo?
Lama kala daha.
Ilaa intuu soo fiiqayo.
Inta soo daha.
Uu soo hagaagayo. Dee waaya Cabdow, 28 shan marinay, weli miyuu soo hagaagay?
May muu hagaag.
Miyaan u galay?
Horta intaan ninkan aad shaqo miyiga ku dishay ee xanuunsanayay, markii hore ma dhakhtarkeed hadda doonsan ku hagaago.
Idinkuna dhakhtar hayn soon idin keenay.
Xilimaad keentay, markuu dhacaad keentay, imika soo
Soo kan keenay.
Imika iska daa Farxaan, ana garanay imika waxba ma waxba dee badan iskuma haysano. Caga yar hoyey horta imika indho kacaya oo maleeka.
Waan ogahay.
Ilaah muuse leeyahay kiciya.
Ay, Ilaahay baa maqanay.
Waxaynu laba mid usoo kala gala ama uga raaxeeya. Waa iska daa sidii ceedaa ka rayso. 59 caag baa ka dulushee, wax walbood ka bedesheen oo xubnihii uu Ilaahay ku abuuray doorta kuma jiraan keliyaha.
Hagaajinaya.
Waxaydaa ka
Spare part laga-
Imika uun caagagaa iga furo maceeba, caagagaa ka wada lusha iyo sagaalkaa waxaad tirahdeen cunto lasii kaan olahayo, waxa intaad iga furtaan sidiisii aan ku kaxayste.
Horta dhegeyso.
Raaciya.
May, horta dhegeyso.
Ninkan marka hore adaa soo dilay soo maaha? Hawl iyo miyi ku soo dilay. Iminkana dee intaa uu bogsanayo halkaasaa lagu haynaya. Hada annaguna inoo shaqaynanahay dawooyinkiisii wixii lagu qoro dee kiradaana iska bixi. Haddii noqon weydo Axmedow waxaad samaysaa gebigeeda intaas waxaan ka furfurto ku xidhan ambalaasa kireeya lacag ka qaado.
Oo kaalay.
Saas cadaalad maaha.
Iminka dhegeyso. Halkaasuu ku jiraa way ka dhaba soo maa iminka.
Intii ladnaanayay bogsanaya dee.
Waar ninkani hooyaha buulay aad kala waan iska haysana lacagtood bixinaysa kirada qolkood bixinaysa aad leediin. Intaanan faataxada idiin qabantay halkaa ka soo saaray iminka aan idinku imaado soo maa Farxaano.
Meesha waa sidiisa daweeye
Waan shaqaynaa haddaba hadal sheekh nagu wareejinaya.
Ninkaas ka hagaajiyay sheekha.
Sheekhadii.
Waa sheekh dadkaas la siman yahay dhakhtarka loo shaqeynayo.
Waxaad qorqoraysaan iyo waxaad waraaqaha ku wada xarxariiqteen horta ani ma fahmayo, Ilaahay laakiin widi fahmaya soo mayaa garan. Dadkana Farxaana Ilaahay unbaa u garnaqaa maalinta la qatay la qaawayey anuu idinkaan id haystaa soo mayaa garan. Caga yarana wuu inaga sii horreyn bate oo isna wuu inagu sii sugi soo mayaa garante, soo mayaa garante. Imikana anuu waan daaliniyo waan xiiqayniyo intan idinla hadlay qur'aan maan akhriniyo soo sheekhaamigi halkaas ayuu kan cadaatiniyo aan idinku imaado caga yaroo nool oo soconaya.
Waa ina mari Sheekh Tabcaan Allah. Sheekh Shabcaano. Khayrka tegi.
Sheekh yara soo maaynaya Sheekh Tabcaan.
Kiirada waqtanaa. Haa.
Nin xanuunsanayo noo keeno cilinkiisa waa 10 dee faleen baan ku halkaasaan kaga xidho.
Ilaa baryaha.
Waan waayo lugtaa kaga xidho meel walbaa
ilaa baryaha.
Ay kaga xidhaan.
Ilaa ayaan.
Dee mee wuxuu haween arkayo qofku sitay markii hore qof nool mu hayne qof qori dhuxula u eg hami ku raagay raagoon magaalaba la keenino ya dee kaya markii hore banu sidiisa hayn be.
Tiisii noqon.
Kuyo waxa la caqabadahan iyo Ilaahayna wina taalacanaya ya wani waan dadka u naxariisano. Horta Cabdi horaan anuu kuugu sheegayo Doctor Cabdi Axmed may maqlaysaa inaad nebigaba dad baa ka soo agtoosayo cay bini aadankani waxa daal la yidhaahdaa ama ka joog la yidhaahdaa waxa ugu daranba soo ilama idaan garan. Sigaarkaa aad arkaysa dhakadiisa waxa ku qoran uu ku dilay haddana way cabaan. Tahriibkaa maalin iyo habeen dadkoo la garaacay arkaan haddana way tagaan. Dhakhtarkeenaasi waa ka ugu dhimashada badan la magaalada.
Magaciisa ka garanaysaa.
Haddana iminka dabaqa sariir dabaqa hoose way buuxaan soo maad garan. Tiinaadeer haddayna iyagu aqli lahayn oo aanay dad waxbartay ahayn oo aanay cid waxbartay jirin oo aanay dad xisaabtamaya ahayn oo dad dawada iska akhriyaya ahayn, innagaa wax baranoo Ilaahayna weydiinaya cilmigaan soo barannee inaynu waxaan iska daynadi ya god naariyada inaan iibsante balood Ibliis ka soo horjeeda ma sharciyeysan karana aakhirada naarte ya ciqaab iyo cadaabo way dambaysaaye. Inaad Cabdi aynu iska dayno maxaynu ku bedelaa haddaba?
Anaa gartay waxaan ku bedelanaa. Madrasad baynu ku bedelanaa.
Iyo shaqa.
Madrasadaas.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.